Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duuqa degmada Berbera, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ee dhowaan la doortay ayaa u ambabaxay deegaanada degmooyinka Xagal iyo Laasciidle iyo ku dhowaad 30 tuulo hoos yimaada deegaanadaasi. Waxayna wafdigan magaalada Berbera ka dhaqaaqay markii saacaddu ahayd 4tii habeennimo, annagoo u sii jeedna deegaanada bariga ee degmada Berbera iyo deegaanada gubanka ee bariga. Socdaalka wafdigan ayaa daaranaa dib u noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ee cusub ee dhowaan lasoo doortay, sida ay ugu noqon lahaayeen deegaanadii laga soo doortay. Waxayna xildhibaanadan ay soo ururinayeen baahiyaha ka jira deegaanada laga soo doortay oo xog ururin ay ugu samaynayeen sidii baahiyaha ka jira deegaanadaasi ay socdaalka ku marayaan, sida caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyaha kale ee aasaasiga ay tabayaan deegaanadaasi, si miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera ee sanadka soo socda loogu daro si wax loogu qabto dadka deegaanadaasi. Dadka ku dhaqan deegaanada Bayadhadhe, Xagal, Laascile iyo deegaanada kale aan socdaalkayaga ka bilownay ilaa aan ka gaadhayno deegaanada gubanka ah ee ugu shisheeya deegaanada hoos yimaada degmooyinka Xagal iyo Laascile iyo degmo doorashaadka degmada Berbera ayaa si ballaadhan u soo dhoweynaya wafdigani. Dadka deegaanada aan socdaalka ku marayna ayaa ka cabanayey inta badan baahiyaha aasaasiga ay ka midka yihiin waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Waxayna soo bandhigayeen dadkaasi sidii ay dowladda hoose degmada Berbera ay wax uga qaban lahayd baahiyaha ay tabayaan dadka deegaanadaasi.
Waxaan jecelahay in lix galaas baa dhisanay, in labada galaasna loo kordhiyo, geydhna lagu xidho si dhulka loogu seefgareeyo. Qodobka saddexaad aan u gudbayaa waxaa weeye, biyihii way xun yihiin, biyo la-aan baa ka jirta. Biyihii way waxaysbayaan, aad bay biyuhu waxaysayaan, noloshuna waa biyaha, kama soo hadho biyaha.
Waxaan u dhaafayaa shan mawduuc oo cabashadooda aan wax ka muujinayo. Number one waa taa caafimaadka aynu hoos joognaa. Waxa weeye waa qoobadda ayarunbaa noo.
Qodobka labaad, hore waxay laysaga xil saaray in biyo laga qodo halka kan oo magaalada gudaheeda la soo gaadhsiiyo. Dayac badan baa ku dhacay, dayacaasoo meelo badan ka imaanaya. Meesha koowaad waxa weeye raxmadda Ilaahay, Ilaahay shubo dixdaa daadku marka uu soo maro.
Ballan qaadaan maanta waxaan doonaya inaad noo dhistaan iskuulkii hadalna loogu ballan qaaday aan naga rumaysan. Taas waa mid. Midda labaad, xanaana noo dhistay. Xanaanadaas baahidii aanu qabnay wax badan baa ay
Mas-uuliyiintii gobolka iyo degmaduba ay marayaan, bal in lanoo ogolaado inaanu dhigno bal askari jiifa, wixii sharcigu ogol yahay oo suurtagala haasaan ku dari lahaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada laga soo dirtay deegaanada aan socdaalka ku maraynay ayaa ugu horreyntii dadka deegaanka u sheegay inay soo bandhigaan baahiyaha ugu daran ee iminka ay tabayaan si wax loogu qabto.
Degmadan Xagal wax fara badan bay ka qabatay, degmada Berberi ka qabatay, day caafimaadka tahay, dowladda dhexna ka qabatay. Wixii dhimanna waxaa ka hadlaya deegaankaa ka hadlaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkii hore, hadduu caafimaad yahay, hadduu amniga la dhisan yahay, hadduu secretariga iminka aynu ku jirno aynu ka qayb qaadanay uu yahay, hadday tahay xanaanada caafimaadka oo aynu qayb lixaadle inagu dhisnay, MCH ka dhignay.
Markaa si hadalkaa uga faa'idaystaan, waxa ujeeddadu ay tahay baahiyihii deegaanadiina laka soo doortay minbari ilaa galbeed, Boodaale ilaa Baylaxmale, waa la marayaa. Goob walba waxaa la weydiinayaa baahiyaha. Ilaahay baa dabooli karee, aadmi wuxuu qaban karaa way iska yar yihiine, meelaha kuugu darana degaan ahaan noo sheeg. Inta qura aan u socono.
Aanu wadnay, iminkana halkan aanu ku sugannahay. Kolley safarka waanu sii wadi doonnaa. Ujeedkayga safarku daaranya waxa weeye inaannu baahiyaadka aasaasiga ah ee tuulooyinka aanu ogaanno. Tuulada waxaannu ka rabnaa markaa wixii ay dawladdu u qabatay ee qabsoomay halka ay marayaan iyo xaaladdooda inaad ka warbixisaan, oo guddida magaaladu ay ka warbixiso wixii loo baahanyay baahiyaadka ah ee weliba kuwa daruuriga ah iyo siday u kala habboon yihiinna.
Dabeedna waa la kala naaqishayaa sida ay siniyaa u kala leeyihiin. Dabeedna wixii ay yeelataan, insha Allah, waxaanu idiin rajaynaynaa in wixii aad ka heshaan dee laydiin soo daayo, wax laydiin qabto.
Dhaqaalaha iyo resource-kaynu haysanaa uu kooban yahay. Sidaa aadan ka dhawaajiyeyna, maayarku siduu ugu dadaalay halkan aanu dhulkan aanu soo marnay Way koobantay meeluu ugu dadaalay.
Maayarka Berbera, golaha deegaankee Berbera, tuulooyinkaanu soo maraynay oo dhan aad iyo aad iyo aad baa uga mahadnaqeen, idinkuna waa ka mahadnaqdeen. Maanta waxaan u soconnay, siday raggii iga horreeyey sheegeen, qiimayn inaynu samayno. Waa 60 iyo jarjar tuulo.
Ee gartay inay u kuur galaan, soo ogaadaan, soo darsaan baahiyaha kala duwan ee ay leeyihiin dadka ku nool degmadan Berbera, oo runtii ay tahay in la taabto, mas-uuliyad weynna naga saaran tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaantood.
Maayirka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil ayaa dadka deegaankan u sheegaya
Safarka iyagu ay tahay in aanu xogogaal u noqonno, soo kormeerno dhammaan tuulooyinkii laga soo doortay golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Sidaa daraaddeed ujeeddada safarka iyaga waxa weeyaan inaannu baahida tuulooyinka aanu marayno qorno sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Deegaankii councilkan cusub ama deegaankan cusub soo doortay, golaha deegaanka cusub, inay dib ugu noqdaan dadkii doortay, eegaanna guri kastaba duruufta iyo baahida taalla, si markaa wax looga qabto. Markaa baahi dee ma dhamaato, waynu naqaanaa. Degmada Berberana waxay xukuntaa dhul aada u baaxad weyn. Sidaa awgeed annagu waxaanu qaadaynaa maanta baahidii.
Taa deegaanka si adag baa loo bilaabinaya laga bilaabo maanta. Waxa aanu ku soo aragnay yaanaan ku arkin. Waxaanu soo aragnay godad dhan oo dhir dhan oo la xasuuqay oo godkii dul yaalla oo weliba magaalada ku dhow. Marka headmankan ka doonayaa ciddii shiday liiskooda inuu keeno, annaguna waxbaanu ka qabanaa. Taasi waa taas. Ta kale, wixii waxqabad ahaa iyo baahidii aad sheegtay sida wax looga qabanayo, golaha deegaanka iyo maayirkuba way idiin sheegeen, iyaduna saasay ku dhan tahay. Waxa weeyaan nidaamkaa loogu talagalay unbay u socon doonaan. Waxaa kaloo ta saddexaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada. Mar kasta oo halkaa aad wax u baahataan, ciidan baanu idiin soo dirnaa, deg degna way idinku yimaadaan.
Sadiiq Carab Saliibaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, deegaanada bariga ee degmada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.